Dambaysaba ma cid ka dambaysaa haysaa?
Haddaba waa maasha Allah. Horta Ilaahayna wuu kaa badbaadiyey baashan.
Ilaahay ha u naxariisto horta amigaana dhammaanteen ba Ilaahay ha u naxariisto.
Dad baa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u Jannadii firdawsa Allah siiyo.
Amiin.
Niyahow, in yar in adigu aad ka kow tahay unbaa runta ka sheegto iyo dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo ay lahayd iyo dadku dowladnimadu inay ku wacan tahay. Dowlad la-aantu waxay tahayna dee anigu inkastoo aanan kusoo gaadhin, laakiinse waxay tahayba waan ogahay. Wadamadan reer galbeedka markaa imi qiimaha ay leedahay baan ogaaday dowladnimadu. Markaa Afrika joogay waxaan moodi jiray ummadduba inay saa isaga nooshahay, aan dowladba loo baahnayn. Soomada garan.
War Jaamacow, waan ku salaamay saaxiib Jaamacow.
Waan kaa qaaday walaale, laba qof baa kaa horreeya iyo Halkaas soo
Hay.
Markaa waxaan ogaaday, horta waan ogaaday insha Allah. Adiguna waad ku mahadsan tahay 100%, laakiin fikirkaaga iyo qalbigaaga wanaagsan baa ku siin waayey inaad reer noqotid, inaad reer kor uga baxdid baad go'aansatay. Taasna aad iyo aad baa kuugu taageeraa, qolkaagana aan soo qabsadaa, waayo calanka buluugga ah baa caalamku inaga aqoonsan yahay. Caalamkuna hal mar baa wax la aqbalaayo, dee caalamka la hordhigaa.
Qurbaha ma joogtaa? Qurbaha ma joogtaa, Jidbaalo? Xaggeed qurbaha ka joogtaa?
Tararo.
Anigu marka aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan xasuustaa maalin waxaan tegey Canada, markaasaa baasaboorkii Swedishkaa dee sitaayo citizenkiyo, markaasaa waxaan ku tegey, muxuu ahaa, yani waxaan ku tegey siyaaraan ku tegey, 15 cishaan maqnaanay. Sidaa walaal markaa madaarkii uga degay, ila nin Soomaaliya aan aho waan isgaranayaa dee, ayaan baasaboorkii markiiba xaggaa sida lay sharfay iyo sida lay maamuusaya iyo ilaa madaarka intaan ka baxayay iyo ma soo koobi karo farxaddayda. Markaan madaarkii ka baxay unbaan oohin isxajin kari waa. Waxaan idhi intaan baasaboorkii saa u eegay, waa baasaboor xasi Swedishka moogtay, saa aan u eegay, xataa Ingiriisku iminka bedelay igu yidhahdeen, ma bedelanaya, waan diiday anigu. Maxay faa'iido haddaan bedesho? Maxaa wuxuu British kale kale ayaan walaal baasaboorka intaan saa u eego saa u dhunkaday ayaan baasaboorkan isagana waan dhunkanayay oo dee waa baasaboor ay dad maaragtay na gacan qabtay oo shaqooyinna baray oo xirfadana baray oo Swedishku oo yacni na tusay dunida sida loo kala shaqaystay iyo xirfado badanna baray. Ayaan marna Swedish ahaan u dhunkaday, marna waxaan ka dhex dhunkaday kaygii buluuga kaygii oo ku dhex jira. Waayo maan heleen haddaanan Soomaali ahayn walaal, miyaa heli lahaa baasaboorka internationalka?
Maya.
Maad hesheen, maad hesheen. Waxay soomaalinimadu tahayna anigu dabadaan hadeer ku bartay, waayo markaan iraahdo "I am Somali", wadamo badan oo aanu shaqooyinka ku wada jirno waxay yiraahdeen, dib bay iga degaan, waxay yidhahdeen way karaameeyaan. Wadamada Afrikaanka qayb oo dhan baa wallaahi karaamaysa, Gandhiiska, Bakistaaniga, Afghanistaanka, kuwo badana saaxiibanaa warshadaha ka wada shaqeyn, hoos bay u jeedsadaan markay arkaan, waayo waxay yidhaahdeen waxay noo yaqaaniin. Mid baa maalin ila kaftamay oo wuxuu yidhi, mid Afghanistan ah, wuxuu yidhi Afrikaanka ugu firfircoon oo ugu maskaxda wacan oo ugu khibradda badan waa Soomaali buu yidhi. Dadka ininku Afrikaanba ma tiidin, dad ku beermay baa tihiin, sababtoo ah dadkan kale Afrikaanka ilaa maantoo dhan aad garaacaysid, madaxa ka garaacaysid, aad leedahay sidan samee, waxba ma fahmayaan. Laakiin ninka Soomaaliga hal mar hadduu saa wax u arko, mar saddexaad isagaaba meeshaba la wareegaya. Marka aad baan u aruursanaa buu yiri warshadaha iyo bahalada, muxuu ahaa, meelaha laga shaqeeyo oo dhan. Soomaalida aad baa looga jeceliyaa 100%. Magaca Soomaaliyeed dadku hadday ogaan lahaayeen qiimaha uu leeyahay kamay carareen.
Allah ha ku sharfo.
Anigu taasaan ogaaday wallah.
Waaya, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo, waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa iskamid ninkay ugu qoran tahay, kadibna waxaan siin doonaa Axmed. Soo dhawo walaal. Halkana waxaan ka soo dhaweynayaa Samafale Gacal. War ninkaasi samafale iyo ciyaari jiray isaguna weeyaane eelu khayrka. Waa ku salaamay.
Salaamu calaykum abtisate.
Aad baan kugu salaamay walaal, fiican tahay?
Waa ku fiicana wallahi, xaalad koran.
Alla mahadi walaal, Ilaahay mahadi. Iminkaan ku arkay walaal, walkan dee iminkaan dadka soo qabqabtay isuma fiican.
No, oo ku fiican wallahi, thank you abtigiis. Airportka iska joogaa, diyaarada sugaaye, marka live-kaaga arkay.
Allah yacisak, insha Allah rixla dayiba Ilaahay ha kaaga dhigo ilaahda insha Allah, insha Allah ma تشوف شر insha Allah, wax dhibaataa ma arkaysid. Ilaahay insha Allah تروح بالسلامة وترجع بالسلامة insha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Adigana sidoo kale, abti.
Allah akbar.
Safar iska Badan yahay, Ilaahay meesha u socotana wadda kugu geeyo.
Ha iska min walaal, soo dhawow. Labadii maanta siday walaal kula tahay? Adiguna ma nala joogtay goorahanba?
Abaar waa kula joogay, laakiin Axmed aad siiyo, Axmed oo kugu xigsado xayra qabro.
Haye Axmedow, soo dhawow.
Waryaa Jaamac, Jaamac, waan ku Jaamac Samafale, aad baan kuu salaamay. Horta may garanaysaa aniga?
Iminka Jaamacawiyaad soo wadatay, Jaamacawiya iminka magacii Jaamac Soomaali baan ku bedeshay.
Waayahay, calaa kulli waa ninkii caawa kula soo Waa ninkii kula soo hadlaya caawa, ma xasuusataa?
Waa laygu dhejiyey. War anigu codkaaga waan garanayaa, soconayo.
Warniyow, ii warra, doodu maxay ahayd caawa? Iga dabagee.
Doodi kale ma jirto, waxa weeyaan calankaa buluuga oo adiguna aan ku ogahay inaad ila sidato
Bismillah.
Unbaa muhiima, calankaa unbaa laga hadlayaa maanta. Waxa weeyaan Soomaali 30 milyan waan nahay, 30-keena milyan waxaynu ku bahaysanay oynu ku calamaalay qurba joog iyo guda joogba, waa calankaas ayaa naga dhexeeya oo muxuu ahaa dhalashadeennii koowaada.
Wallaahi Jaamacow, Jaamacow, adaan ku hatee ninka Soomaaliga ah haddii ama horta ragga qurbaha joogina waa garanaya, siyaasiyiinta dee meelaha kala jooga iyagu runta ma sheegaan, moogtahay?
Baasaboor.
Ninka Soomaaliga ah marka Soomaali lagu arko, adeer, calankaa buluuga looga Xamar baana lagaa dejinayaa. Waxaad ku qaad ku yaree Liibiya imika laga celiyey. Dowladdaasina waa dowladdaa, walow aad daciif tahay, dee waa dowladdeennii oo niba ceesaantii ceel geysa. Jaamacow, wakaad arkaysa inamadii yare Hargeysa iyo Boosaasiya Xamar lagu celiyey. Dowlad kale oo miyaad aragtay u gurmato Liibiya ka celisa miyaa jirta?
May.
Calan kale oo la hoosgeeyey miyaa jira?
May.
De wakaase kolkaa nimankan cararaya, ninka Xirsi ma taqaanaa, guddoomiyahan xusbiga Waddani? Waxaa lagu qabsaday London. Cid uu soo gurmataa ra'iisul wasaare warqad u qortay, warqaddii Home Office soo diray website-daday ku jirtaa iminka. Jaamacow, isaga eeg, waa ninkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay tidhi walow kale fikrad duwanahay, ninka annagaa ka dabinay inta dacwadsa la sii daaya. Eeg halka dowladdu la gaadhsiisan yahay.
Waa ninkii isaguna Soomaali kala goynaya baa markii London lagu qabsaday ay Soomaalidii ku baxsaday.
Waka xafiiska ra'iisul wasaaraha dabin looga soo qor oo wallaahi oo bilaahi kolkuu dalkii ku noqdayna wuu beeniyey, ma sheegin runta, ma sheegayo. Waxaa la yidhi Soomaali baa tahay, calankaasaan kugu aqoonsanay, waanu ku celinaynaa dab.
Haddana wuxuu leeyahay markuu Hargeysa tagay Soomaali waa cadowgeena.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha la hadal baa la yidhi. Xafiiska soo lalay warqad waxaa timid ma Xamse Cabdi Barre ku saxiixaya. Kolkuu noqday yaa sheegay oo odhanaya dowladdii Soomaaliya ay dabinatay? Wa Sooma siyaasi meeshuu jooga waa nuuca walaal, laakiin waxa dhiba inaan siyaasigii uu yidhaahaa Soomaali waa isku cadow iyo Soomaali kolkuu dantiisa rabo walaal, ummaddiina ay garan weydo, ummaddii laysku adeegsaga iyagii. Taasaa weeyaan dhibtu ka taagan tahay maanta. Sheekh baad arkaysaa, shariif baad arkaysaa, aqoon-yahan, waxa remote control ku haya siyaasi dan leh.
Adigaa ku haysta Axmedowe, xaafadan Wembley baan meel qola ay dukaan baan doonayay inaan lacag yar saa ugu dhiibo. Intaan lacagtii uu ii diray unbuu igu yidhi lacagtii waxaa ku soo raacday intaa. Markaasuun baan ku yidhi waaye, waa iminkaan kuu soo noqonaya, maan fogaanbo, baarkin baan waayo meel yaroo yar waddada agteediya oo gaadhi iga horreeyeyna uu indhaha shitay, afarta indhoo shituun baan aniguna isiun kan ku xidhiidhiyo waddada ka tallawo. Hadda waa isku dhowdayba kay saan waddadun xaggan uga tallawo, ilaan gaadhigan waa loo saaro ku madow baa meesha joogo qoladii saaraya tigirka, ilaan anna gidaar buu ku dhuumanayaaba, anu ma arkayo. Sidaadii aan gaadhigii uga degayan waddadii uun dhankan uga tallaabeen saa dukaankii gelayo uunbuu deg deg u soo baxuu saarisay. Hooyo dhowr jeerna waan ka sheekeeyey, hooyo reer maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakoola oo ayuunbaa bacbay waxay sidataa, saxaarad bay ku sidataa muus iyo cambe iyo khudrad waxbay sidataa. Meeshu waa khudrad baa u dhow ayay soo gadatay. Sidaa dee mabuu sugin de, waana inuu xoogaa 5 minid iyo qofka sugaa moogtay sharciyan. Mabuus inanay dhashayna wula socdaa, sambiishii unbay qaado Haddaba maamadaasi hadhow kama baqayso inay jeel ku gasho, inay waxan ma isweydiinba. Soomaaligaas, inankaas Soomaaliga halkaa ka degay buu khiyaamayaa miyaa ninkani? Wala xataa shanta minin musiiba unbay tiro. Waana carruurteedu de wasay wallaahi beri horay keento sharcigay garanaysa. Bacdi wixii ay seetay sambiishuunbay qab ku siisay isagoo tigirkii Chelsea. Majin baa ku qabsaday mise insi? Intuu booday oo khudradii daadatay, uu kufay, uu booday ayuu taw yidhi, xataa xagga dambe muu soo egi. Aniguna markaa uma arkay qiiladii waan soo jeesto, markiiba waan soo noqdo, gaarigii baa markiiba galo. Hooyadii oo waxaan arkay khudradii gaarigaygii qaar hoos galeen oo meelahan ku wada daadato. Waxaan ku keenay qabiilkeeda, waa hooyo Soomaaliyeed baa hayda.
Si fiican.
Hooye baan ku idhi, waad mahadsan tahay oo lacag 200 oo haystay baan intaan soo saaray, £200 ayaan ku idhi, hooyo, khudradii wax kale kuu goyn kari maayo, abaalkaa iyo xisbi baad ii gashay, khudradii hoo. Markaasay dabeedna luqadii reer Baydhabo ayay ila waan garanaya luqadii, waan dareemaya dee see u dhacdo luqadii, ila ma garanayo ku hadalkeedii.
Way iska soo jartay luuqadii, bay iska soo jartay.
Ayay iska soo jartay, tiri waad wiilkaygii baa tahay bay igu tiri caynkan oo dee wana isku dhow yihiin luqadu iyo. Markaasaan inanteedii baan ku idhi, maxay tiri hooyadii macneed? Inanteeda luqadda Ingiriisigana waa ciyaalka ku qoray meeshan, Soomaaligana waxay u taqaanaa maxaa kaa galay. Markaasay tiri, hooyo waad mahadsantahay bay tiri, wiilkaygaa tahay. Goor aan isilaaway garan maayo, maamadii unbaa bartaa madaxeedii soo qabto, halkaa unbaa ka dhukaday shan jeer. Allah.
Kolka samafala Jaamacow, Ilaahay khayr.
Yani Soomaalinimadu, yani Axmedow, Soomaalinimadu waa ta halkaa ka turjumaysa.
Meel loo dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafaa ma jirto. Waxyaalahani waa waxyaalo yaroo dhexdeenna ah, dadkuna waxay moodaan, laakiin anugu waxaan ka naxaa ninka qurbajeego ee marka sharci ka qaldamo safaaradda Soomaaliya tagaya, markuu dalkii tagana munaafiqadda wada.
Iminka safaaradda waa safaaraddan UK waa anigan ku xiran dee, safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo maalintii dhaweeda 26 June waa nagii ku qabanay xafladda meesha dhexdeeda, oo tii media laga soo daayey.
Si fiican.
1dii Luuliyo waa nagii ku qabanay. Saaxiib baana, wallaahi inaanan been kuu sheegayn, nimankaa iminkale waanu go'nay ee reer tolkaya ee wada gariiraya, Ilaahay waan ku dhaartay, iyagoo kuyuubay ku jiraan, iyagoona Qaahiraan caruurtii dejiyey, warqadda ii dhamme, Abudabay baan halkan ka shaqo gelaya, warqadda ii dhamme. Waxa war alla markuu ka yimaado warqadii ka soo qaatay, wuxuu ku leeyahay arkuwii faqashtii baan soo dhacay oo warqad xunan ka soo qaatay igaga xidhantay oo yacni man laa yashkur annaas laa yashkur Allah.
Laakiin Jaamacow, waxaan kaga baxayaa anu reer Somaliland maa Jaamacu nin Samaroon aanay moogtahay.
Adigu Somaliland baa tiri mise Soomaali baa tiri?
Maya, nin reer Somaliland waxaan dadkii 60kii xoroobaan ka wadaa, anuu waxyaalaha khariba kama hadlayo ee walaalahoodu tegey dadkaasaa ka mid ah.
Adigu horta waan ku fahmi waayey, saaxiibkay baa tiri.
Waan ku Ifahan horta.
Ma Soomaali weyn baa tahay? Somaliland baa tiri mise Soomaali weyn?
Horta ay fahmi waayin, nin reer waqooyi aan ahaan ku idhi.
Waqooyi noqo, ma nin Soomaaliyaa tahay mise nin Soomaali
Waqooyi ma Soomaali baa? Okay.
Soomaali weyn, waqooyi.
Jaamac Waxa weydiisaa dee, waqooyi ma Soomaali baa mise maaha?
Haddaa xaggan tagaya.
Su-aashaa weydii.
War waa Soomaali oo waa Soomaali, Soomaali dhalay, waa dadka ugu asalsanaa.
Laandheere waaya sii daa, laandheere, sii daa, aad iyo aad sii daa.
Nin wala
Saasaa la rabaa, sii daa.
Kolkaa waxa weeye xitaa gobolka iyaga waqooyi waxaan isku khilaafsanay, Jaamacu, ma taqaanaa?
Hee.
Waa wixii 80kii dhacay, 80kii ka dambeeyey wixii dhacay weeye. Midna Jaamacow ha filin inay soomaa inaan ree waqooyi calan tawxiid leh uu lulo, ha filin taa, iska ilow. 18-ka mayna u dabaaldego, carruurun baa nagaga dhimana, wax dhici kara maaha.
Allah ya isag, Allah ya isag.
Nimanka reer waqooyiga Taa iga gaarsiin nimanka reer waqooyiga inaan calan tawxiidna
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Waad mahadsan tahay.
lulo, habar tukatay ka tahay.
Waaye, ama dadka inagu badan sugiyaan hadal yaan hadal.
Haye, sii raggaa kale.
Waxaan hadal gacal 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 baan hadal gacal.
Waayahay, meeshan horta mid ogaada dhammaan, meeshan hambaliya loo soo koray, Jaamac in loo hambaleeyo sida caadiga ah. Midda labaad, in ninkaas la garab istaago, gifter loo sameeyo, midnimada Soomaalinimo sida caadiga ah, geem kastoo ciyaarayo dhammaan la garab istaago, taas waa muhiimadda. Midda kale, qabiil iyo qabiilad meeshan ma taala sida caadiga ah. Sii daaya.
Fariid.
Qofka kale.
Jaamac waxaa laba socdaa weydiiya doonaya, ma garan.
Walaalin, gacal baan hadal, raalli ahaada, gacal oo weliba safar ku jiraan hadal. Gacalow, malaa body baskii baad ku jirtaa, geedkii baad taagantay miyaa?
Body baskayga iska soo qaata hadeertaan geeska ma taagna, like waa iska fadhiyaa oo sheekadiina dhegeysanayo oo shucuuray igu abuurteen, ma fahantay?
Wallahi wadankii horta Soomaalida hadday ogaato waxay haystaan, gaaska adduunka ugu badana haysanaa, anaga dhanoona deeqaa, ilmaheeno deeqaa, ilmaha sii dhashto weli deeqaa, ma fahantay?
Labada badoodna Red Sea iyo Indian Ocean.
Meesha ugu fiicneedaa joognaa aalnaa wax adduunka America sheegaysa, Canada joogaa sheegaysa, dadka dhan isku dagaalayaan, ma fahantay?
Labada webina, Juba iyo Shabeellana.
Maasha Allah, iyo hawada haysana iyo kheyraadka haysana.
iyo Hawada
Saddex webiyaa qabnaa, saddex.
Ilaahay dadka nimco wuu siiyaa, moogtaa, laakiinse qoomka maarkino ayaga haddii isbedelin Ilaahay ma bedelayo. Haddii anaga dhexdeen isbedelin Ilaahay ma bedelayo, ma fahantay? Anakaana laga rabaa inaan isku imaan. Wallahi Soomaali cunugani Toronto jooga, hadda BC jooga, isku Canada isla joognaaye. Wallahi Soomaalinimada waxaa ogaada ku dhahay markaa inta imaaday qabowga barafka beel walba waxaa laga qaadaa $1000 laga qaadaa, ma fahantay? Kunkaas dollar waxaa waaye qashinka iyo maxay ahayd iyo qashinka waa free na lagu qaadaa, waa aragtay, maxay ahayd iyo takhtarkaa tageen iyo askartii lacagteeda anaga waxaa is dhan dhiibno qasabana loogu qaadaa. Xataa maarkinoo tuugsi ma akoonkaaga marka soo dhacdo kunkaas dollar dowladday qaadanaysaa. Dadka Soomaaliya joogane $2 iyo $3 inay dhiibaanay diidayeen, ma fahantay? Oo cashuurta oo booliiska cun lahaayeen iyo dadka cun lahaayeen, dadka hadday isku imaano gacmaha la isla qabsanin. Madaxweynaha horta madaxweyne walba imaado laf dhun gashay ku noqdeen, ma fahantay? Madaxweyne walba imaado waa waxa lee laga sheegaa, ma fahantay? Hadda fiir, Canada joogaa madaxweynaha meesha anita maarkino waa iska baxyay, faamilkiisa watay, lacagta dadka kusoo tuntay, ma fahantay? Qof oo cadaanay ma arkaysid oo dhahayo madaxweynahanita ha dhaco, madaxweynahanita waa necabnahay, qof dhahaysana ma jirto. Soomaalideenana waa tanaa, ma fahantay? Aniga 20 sana inta jooga af Soomaaliga kuma fiicni, ma fahantay? So marka way fahmaysiin, ma fahantay?
May, waan ku fahmnaa walaal, insha Allah. Wallahi waa runtaa, Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yuqayiru qoom, qoomna Ilaahay ma qayiro xataa yuqayiru ma
xataa anfusahum. Yaa wallahi bilaa
Way jirtaa, dhib bayna haysataa, dhib weyn bayna haysato oo ah inaynu runtii ay madaxdayna, waa madaxdeenna kuwanina lumiyey, waa madaxdan oo keliya ka fekeraya dantooda. Hadda fiiri, Muqdisho waxaa lagu ilaaliyaa, ma rabna mawduucyada inaan galaniyo naga daaya ah.
No, laakiin madaxdeena maarkino madaxdeena ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, hadda
Ilaahay madaxda
Soomaali Samafalow sii Mid kasteeta oo Soomaaliya jooga samafale waa isku mid, faa'iido male.
ayakaa haysanaa, moogtaa, madaxdeena ha xumaadaan.
Sida landhere sida.
Ah, madaxdeena hadda taa haysano.
Waxaan la yaabay Walaal, markaan joogay Gaclow, waxaan joogay Muqdisho bishii lixaad baan joogay Muqdisho. Markaasaa waxaan la yaabay xildhibaanka waxaa loo ilaalinayaa baabuur bullet proof wataa, muraydu waa beerson, wejigiisa lama arkayo, lambar bileedna male, bileedna male, baabuurka lambarka kuma xidhna. Waxaan yidhi baabuurkan bullet proofkii xabadu kareen waa imse qiimihiisu? Waa $90,000 baa leeyahay. Okay, $90,000. Haye, xabaduna ma karayso, waaye lambarka maxaa loogu xidhi waaye? Horta yaa saaran baan kuri gudaha. Markaa traafigaa la shaqaynaya oo tababarayay. Markaasaan ku yidhi waaye gudahan yaa saaran, maxaa u joojin laana? Isaga lama joojin karo, waa xildhibaan baa leeyahay. Baabuurta kalaan joojinayna. Markuu na dhaafay baan ku yidhi bileerka maxaa loogu riki waayey lambarka? Waxaa la yidhi wax gudaha ku jiraba lama arkayaan ku yidhi, waa madow muraayadda, maca muraayadda hore waa dam. Markaasaan ku yidhi waaye lambarka maxaa loogu xidhi waayey? Waxaa la yidhi yani xildhibaanka ayaa target laga dhiganaya, yani Al-Shabaab baa xildhibaanka target ka dhiganaysa. Waa marka intii xildhibaanka la qarxin lahaa waa in ammaankiisa laga shaqeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani Soomaali waa corruption, waa corruption.
Markaasaa Eg, marka waxaa daba socda laba baabuur ama saddex baabuur ama afar baabuur oo ilaalinaya, haddana askar gudihii askar baa u saaran.
Aad iyo aad.
Shacabkii reer Muqdisho
Aad iyo aad.
sida duqsigoo kale ay u dhimanayaan, xilligay doonaan bay qarxayaan, xilligay doonaan dhibaato. Markaa 300 ee baarlamaanka Xamar jooga, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisu madaxtooyada meel ay wada degan yihiin oo safety guryo ka dhisanayaan. Kana ee Kenya guryaha ugu badan bay ku leeyihiin, Nairobi Isli, meeshan Turkiga oo tegay guryaha ugu dhaadheer bay ku leeyihiin, Abu Dhabi way ka iibsadeen. Hantideennii bay cunayaan, shacabkiina way qarxayaan, baktiga xalaalo ah.
Aad iyo aad. Ciyaalkooda waxaa loo dirayaa mataqaanaa wadamada Turki, waxaa loo dirayaa Kenya, waxaa loo dirayaa meelo kaleeto, guryaha looga dhisayaa. Yacni waa Soomaaliya oo dhan weeye, ma garata? Dhibaatada waa jirtaa.
Maya, midda labaad, kuwii eg totally waxaanay ka siman yihiin, si guud uga siman yihiin dhammaantood, inuu nin walba isna meeshuu joogay la sii degay, nin walba meel buu markaasuu isna intii kale ilaan magaaladii, magaala madaxdii baa qisan.
Marka nin walba inuu intii kale iyagana ka
Laakiin samafalow, Soomaali waa liiloobay. Madaxda iyo mataqaanaa dadka hogaamiyaha ayaa nool, laakiin Soomaalidii iyo shacabkii waa liiloobay meel kasta ay Soomaaliya ku nooshahay.
Finish, finish, way dawarsanayaan dadku.
Finish weeye. Soomaalida shacabka ah waa baabeen. Yacni waxa weeye dadka mataqaana xukunka haya, madaxda ah, ra-iisul wasaari, xildhibaan, dadkaas ayaa nool, laakiin Soomaali oo dhan meel kasta ay ku nooshahay waa dhiban yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Inaad marka waxaan ka hadalnay waxa weeye Soomaali in mid laga dhigo, in mataqaanaa la suboodgareeyo, inay israacaan. Yacni waxa weeye Soomaali qabyaalad baa dishay, ma garata?
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, walaal. Midda kale waxaan kula qaatay, walaal, Shaqadoono, ii kaadi, Shaqadoon kelmada ku idhaahdo.
Ninka muxuu ahaa, Nabadoon?
Shaqadoono waxaan kula qaatay adoo Ingiriis ku soo qoraan ku arkay xagga hoose. Walaalo, insha Allah lambaradiina ii soo qora. Team baynu samaysanaynaa, waayo magaca laftiisa waxaan ku ciyaarayaa bisha labaad haddii Allayna gaarsiiyo labadeeda ayaan mid wada ciyaaraynaa oo game baan leeyahay. Marka qasab aniguna iska badow baanahay oo way jiraan dad badan oo samafalay lahaadnimo igu ciyaara, laakiin haddana waan u baahanay inaan maalintaas oo kale aynu magaca in laynaga badin insha Allah. Marka tiimkan aad ku dhawaaqdayna waan samaysanaynaa, walaal.
Horta niyo horta waxa weeye samafalow Jaamaca, horta nin Soomaali baa taa, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda meesha taalla waxa weeye qofka Soomaalinimada, magaca calanka inaad hoos jooga oo ama mataqaanaa ku ciyaaraya, muhiimaddu waxa weeye Soomaalida, qof kastoo Soomaaliya ama dhiiggaas ama dhacaankaale inuu ku garab istaaga ayaan filayaa. Wixii ku ciyaaray oo mataqaanaa hadeertan geemka ku badiyay ama qof kastoo ku ciyaara inuu ku follow gareeyo mar kastaa ciyaarayso, inaad ku aad garaysato, follow garayso oo u share garayso waa muhiim. Anigu waxaan lahaa mataqaanaa markaas hadeertaan dadkaas soo qabanaysay, topic wuxuu ahaa inaad dadkaas soo qabato, u mahad celiso, ayaka laftirkoodana mataqaanaa ay kor imaadaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ninkaan samafalaa.
Way xishoodeen, way xishoodeen. Waan soo qaban lahaa, labaduba ma iman, way diideen, may soo gelin. Inanta weliba aad bay xishooto.
Okay, dhib male, dhib male.
xagga hoose tagto.
Inaad arag Soomaali, okay, dhib male. Inaad arag Soomaali qabiil bay ku ciyaartaa. Nin kastoo ka reer reer buu ku ciyaaraa, qabiil buu ku ciyaaraa, wax xun buu ku ciyaaraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ninkan garab istaaga. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin qabiila maaha, waa nin Soomaalinimada ku dhinta. Inaad garab istaagtaan mar kasta uu ciyaarayo, inaad garabkiisa kasoo muuqatiin waa muhiim weeye. Midnimadu, Soomaalinimadu, sharaftu taas idinkugu jirta aad iyo aad. Ragga kor joogana dee ra'yigooda waa ku darsan karaa, sii daaya.
War waan islaamay, anaa kusoo noqonaya.
Allah.
Waxaan rabaa maaragtay.
Jeerusub, adiga intaa kusoo noqonin kor dad hadle.
Walle.
Adiga ma hadlin miyaa? Iskaba ma hadlin miyaa?
May, ma hadlin hadda. hadla.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Haddaaya anaaba ku dhahay hadale, ma hadal miyaa? Bad soco walaalahay, soco.
Inankii kala siiyo meesha jooga Cabdi waxay raha howl gacmaha kula jira.
Soo dhawo walaal.
Waa dhowa, waa dhowa. Horta kow, alxamdulilah. Horta waxaa Soomaaliya dadka joogaan waxay ogaa karaan inay macnaha wadankooda uu fiican yahay oo wax walba ka fiican yahay markay meel kala tagaan oo ma aragtaa dad oo wadankooda dhisan yahay oo kala dambeyn taalo markay arkaan oo wadankooda markaasay soo xasuustaan horta kowdha.
Waan gartay.
Marka waxaa waa hadda dadka oo Soomaaliya hadda ilaa caasimada oo sheegaysa wixii oo dhow traafikada gaariyaasha hadda sida hormaana waxaa la sameeyey lambaraa la sameeyey. Qofka hadduu xildhibaan yahay xatii lambar taarikuu leeyahay oo ay siiyayaan kuwan traafikada.
Ma Intii iga dambeysay hadda bishii lixaad ayaan ka imi aniga, 6 bilood ayaan 5 bilood baan mooganahay. Hadda maa loo sameeyey?
Maya, mar hore uu socdaba xataa like gaariyaasha
Way diideen, laakiin way diideen. Way jirtaa inuu taliyaha taraafikadu uu yidhi qaata, way jirtay. Siciid Baryare irkaas waa isku mar baan bilownayba markii lagu wareejinayay baan anna aan tegey Xamar. Inankaas waan la shaqeeyey, laakiin ka horena markuu wareejinayay waan ogaa, laakiin waxay ii sheegeen taraafikadu, anigu waan waraystay ilaa xiradoodaa joogi jiray, in dhowr jeer lasoo bandhigay xataa in laga fiiqo bacahan madow xataa ee aanba qofka la arkayn baabuurka watee wax qarxinaya xataa. Laakiin dowladdii baa awood leh, dowladdii baa xoog ku marsanaysa.
Maya, ninkii kuu sameeyhaya taraafikada ahay, ninka xildhibaanka waaba ka weyn yahay, waa uu ka cabsoohayo.
Haa, waka xilkiisa inuu ka qaadaa.
No, abtigiis waxaa laga yaabaa cause license plate-ka, ma ogtahay, haddii maanta license plate-ka qofka aragto, beri waa meeshuu yaalo waa la ogaanaa, license plate-ka la akhrisanaa, ma ogtahay? Taasna waa laga yaabaa.
Haa. Target buu noqonaya, haa.
Target uu noqon laga yaabaa.
Way dilayaan, haa.
Hadda ebel rafaadka jiri jiray marka Muqdisho laga hadlaya, rafaadka jiri jiray gaarida oo ciidamada lambar ma leheenoo gaariga inuu dadka jugsiyo maaragta oo kasii ordi jiray.
Xataa wuxuu ku socohaya lambar oo loogu talagalay in laami yar oo lambar loogu talagalay inuu xoog inuu ku maro. Ee dadka dardaraa marna dad xabad ku dhuftaan ee gaarigiis ka bixi jira. Waxaa la dhihi jiray ciidankan tirada badan yaa kala garanaya wax baabuurka dardar yaa yaqaana la dhihi jiray. Hadda alxamdulilah Xamar waxaa wada camera laga dhigay. Hadda xaafad kasta camera ku taalo, guri walba iyo kameradiisa, sida UK camal, I think saasaa laga wada dhigay. Dhinaca oo ammaanka oo gaariyaashana waxaa la sameeyey gaari walba oo wuxuu leeyahay taarik oo maxaa lagu aqoonsado iyo number. Xataa gawaarida dowladii lahaayeen aa taarik loo sameeyey. Marka gaariga oo xildhibaanka waa laga bedelay. Horta xildhibaanka ebel san waaba ka darnaay saad sheegaysid, laba gaariyaa ilaaliyoosa adhows waa ka darnaayeenoo dhashiikayaala lagu ilaali jiray Cabdi maxaa la leeyahay dabajeexyaal. Xasan Sheekhaa ka dhigay oo dhahay wadanka gudaha ku dhex jirtiin maxaa ka cabsooyeysiin uu yiri oo halaana hub wadatiin adoo xildhibaana bistoolad laba bistoolad kugu filan ama hal qore AKM haddaa ridda xabad dadka askarta dhanaa ku wada imaa ku caawiyayo. Soo marka weli gudaha ku jirta caasimadda hubkaas ma loogu talagala. Waxaa qaada kara bis ciidan oo howlgal ku jiro oona gaarigooda gaari ciidan yahay, gaari xildhibaan ma lagu arki karo, dabajeex saaran yahay. I think waa maqasheen oo maleeya madaxweyne soos ka hadlaa.
Wallaahi ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin yow waxa wax kasta qabanaya oo wax kasta waxa dhibaya awooddii waxa lagu koobay dadka wax haysta ayaa la ilaalinaya. Waa laba dabaqadood. Dabaqad waa dabaqad tujaarada oo xoog lacag haysata oo loo shaqeeyo oo askar ilaaliso. Dabaqna waa dabaqada oo xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamanka oo iyagana la ilaaliyo. Laakiin dabaqada ku baabaaday Xamar waa shacabkii weeye.
Shacabkii wax walbuu lasoo dejiyo shacabka oo meeshaan uu ka bilaabma, iyadoona meeshaan sameynin meel kale ma gaarayso.
Waayo walaalkay waxaan hadal isagana farasoo ma ku noqonay Nugaal.
War waan isalaamay, waan isalaamay dhalinyarada hadashana aad baan u salaamay. Ni waxaan rabaa saddex object inaan ka hadla, ma garato?
Hay.
Objectiga koowaad horta adigu kugu socdaa, ma garato?
Hay.
Niyaho marna game baa la ciyaaraa, marna sumcadaada iyo sharaftaada la dhowraa, ma garato?
Sax.
Niyo gamekan iyo waxaan waxa weeye dee waa waxa hadday dhaqaale ka soo baxaan waxa uu tiri dad baa ku caawiya agoomo, masaakiin, waxa dee tarocaad loo baxay oo ula bixisid, ma garata walaal?
Sax walaal.
Laakiin maadaama tahay wiil qabiil ka fogaaday oo calanka biriga hoos taagay, adeer Soomaaliya waa inay ku cimaamta, cimaamad lagu sameeyaa, ma garata?
Allah ya ciise, Allah ya ciise.
Ma fahamta? Cimaamad waxaa la rabaa duriyadda heer shaxsaa qalbada jabinaysa, ma garat? Oo Soomaalida waxa waxa kugu cimaamadayso.
Niyow dad badan baa ii soo bandhigay arrinkaas.
Ma fahamtid argacay? Horta kaas fikirkaasa kugu darsan lahaa, ma garat?
Sax.
Waxaan kaloo rabaa laba object inaan ka hadlo. Qabyaaladda baasha waa xoolo shaydaan. Waxaan xasuustaa waagaan soo tahriibnay, saxaraha soo soconnay baa maalin maalmaha ka mid waa taqaan marka qofka saxaraha joogo dadku waa dad wada dhashay oo de walaalo oo de tabcaan oo saxara joogo oo dahariyo biilaa joogo, ma garat?
Waa run.
Oo la iscaawinayo.
Ha.
Gabdhaha duriyadda heer shaxisaxaar nala socday baa heerkooda soo waceen, ma garat?
Haye.
Marka qofka Soomaaliya ka soo hadla, magafe ka soo hadla, qofka kale wuxuu jecel yahay isla markii uu dhaho qofka lambarkiisa noo waco u sheega. Gabadhii aabaheed ba wacday, Hargeysa ku shaqeeya, waa nin dowladda u shaqeeya, dabaysa inaan sheega dooni maayo. Waxay ku tiri, aabba waxaa samaysaa wiilkan lambarkiisa garaac oo heerkooda la hadal. Oo xaggee joogaan? Garaway joogaan bay ku tiri, ma garat?
Haye.
Nay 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 nay, Garowe isma galna buu yidhi.
Way jiraan dad cunsuriyiini, way jiraan dad cunsuriyiin.
Ma fahamtay?
Aniga anaa shalay joogay Maxamuud Salebaan iyo
Waan ogahay, waan ogahay, waan ka warhayaa, ma fahamtay?
Sacad Muuse Shalay baan joogay anigu. Waa dad juhalaawiya.
Gabadhii aabaheed saa u diiday telefonkii la wacaa, ma taqaanaa? Waxay noqotay raggii telefoonka loo garaaci waayey oo aabaheed diiday inay tunka saartaan, ma garat?
De waa inan soo walaashaa maaha.
Xagee lagaga tegayaa, ma fahamti?
Way waa sax.
Wallaahi goortii ma karasta Yurub la yimi oo wadanku dadku barwaaqoobay oo la kala degay bay gabadha aabaheed wiilkii wacday, waxay ku tiri, wiilka ma taqaanaa ila fadhiya?
Haye.
Bay tiri may. Wiilka waxay tiri waa wiilka nafteedii badbaadiyey oo sidaas ii galay oo sidaas ii galay oo sidaas ii galay. Maalintuu naftu haysayna saxaraha lambarkiisaan ku nir garaac waa garaaci weyda. Maxaa kaa khaldanaa?
Haye.
Gabadha oday aabaheed daalac u qabsatay.
Waa gob.
Marka waxaan ka wadaa sheekada dadku niyaho dadka populationka Soomaalida ah dad qalbigooda xumaanta ku jirta maaha. Waxaa dhibta wada waa nimanka siyaasiyiinta ah.
Siyaasi baa walaal isku diraya, siyaasi.
Siyaasi baa isku diraya.
Adiga niyo safarkii miyaad ka hadlaysaa? Faysal Cali Waraabe maqshatay ku dhacday.
Ya.
Faysal Cali Waraabe soo si fiican oo garanaysa?
Si fiican, haa.
Finland buu deganaayo, inanuu dhalay bay wiil ay jaamacadda wada dhiganayeen oo ma.